Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee WHO iyo UNICEF waxay ku wargelinayaan waalidiinta inuu bilaabmayo wareegga labaad ee ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5 sano. Cudurka dabaysha ayaa hadda safmar ku ah waddamada jaarka. Ololahan tallaalka waxaa laga qabanayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu socon doonaa muddo 5 cisho ah oo ka bilaabmaysa 1da bishan aynu ku jirno ee 12aad ilaa 5ta bisha 12aad ee 2025. Kooxaha tallaalku waxay idinku iman doonaan guryihiina xilliga aroortii 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Gelinka dambena waxa ay shaqayn doonaan 2da galabnimo ilaa 6da maqribnimo. Mar kasta oo aad siisa dhibcaha tallaalka cudurka dabaysha ilmahaaga, waxa ay u kordhinaysaa difaaca iyo awoodda. Waalid, hubi carruurta da-doodu ay 5 jirka tahay ama ka yar ee guriga joogaa inay heleen dhibcihii tallaalka cudurka dabaysha, xataa haddii ay heleen wareeggii kan ka horreeyey ama ka laga bixiyo xarumaha dhallaanka iyo hooyada. Sidaa darteed, waalidiintu waa inay uga faa'iideeyaan fursaddan dahabiga ah ee tallaalka cudurka dabaysha oo haatan safmar ku ah waddamada deriskeenna. Carruurta joogta goobaha waxbarashada sida dugsiyada iyo malcaamadaha waxa ay tallaalku ugu iman doonaan madrasadahooda iyo malcaamadaha iyo dugsiyada waxbarashada. Sidaasi daraaddeed, waalidiintu waa inay u oggolaadaan in lagu tallaalo carruurtooda cudurka dabaysha. Farriintani waxaa idinka timid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha UNICEF iyo WHO.